Ibn Xasan wuxuu leeyahay xataa hadday nuugo afkay u geliso dhib ma laha, maxaa yeelay waa la cafinayaa halkan, lilxaajati baa loo cafinaya. In la nuujiyo xukun baa ku tacalluqay. Gabadhu iyadoo xijaaban bay naaska dhinac ka soo bixin, afkii wadaadka garhka weyn u gelinaysaa, wuu nuugahayaa, wayna bannaan tahay. Maxaa yeele haweenkiina waa dhakhtarisaan buu idhi, ajaanib baad u geysaan. Hawshan xukumka ku tacalluqay ee wiilkan la nuujinhaye axkaam sharciga looga jeedo maxaad sanka uga taagaysaa? Almuhim, Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo waxay leeyihin waa lilxaajati baa loo fasaxay. Ibn Xasan way bannaan tahay buu idhi. Nin weyn la nuujiyo xukumkiisii tafaasiisha masalo culus weeye. Soomaalida way ku cusub tahay. Maxay ugu cusub tahay? Nuugmadoo dhan bayba isku fiicnayne, nin garhiya gafuur la nuujintii maxaad moodaa? Nuugmadoo asal bay isku fiicnayn. Ninkii la yidhi, ninkii ukun loo keenay, nin ukun loo keenay, waa nafaqe cun, hooyadeed ma cunuu yidhi. Seen ukun u cuni? Ukun hooyadii dhashaa baan cun buu yidhi. Marka ukun maxaan xaggeen geynhayaa? Marka waxaa weeye nin horaanba radaacadii dhannayd ba isku dhibanaayeen, nin weynoo garhiya gafuur hala nuujiyo miyaa lagu karahayaa? Saa darteed waagi hore 93gii wixii ka dambeeyey wadaadda Soomaalida meelahan Islii joogo ku dagaalameen. Sheekh Boqolsoon baa fatwoon jiray, xaajiya daruuro jirtay guryahan gurya hadda waad kibirteene, tayib waad kibirteene. Waxaa xidhiidhi baa guryaha ka jiray, qol yaroo saddex iyo fadhi ah, falayd yaroo saddex fadhi ah, 12 ruux lagu seexan jiray, 20 ruux sariraa la isul saaran jiray, feedhaha la idan gabdhihii muslimaadka ee soo qaxay iyo wiilashii soo qaxay meesha wada joogay. Dadkiinni reer Kenya kama hadlayaad, seeragoyskii baan ka hadlaya. Waa isku rafaadeen. Idan sheekhu wuxuu yidhi gabdhihiinnan reer kale ee irmaan gabdhaha nuujiya, gashaantiyaha wiilashana nuujiya, ha noqdeen walaalo, gurigana ha wada joogeen, raashinka ha wada karsadeen, hadhowna ha kala fooftaan tageen. Sheekha aad baa loogu caydhsaday, waa la iskugu tegey, waa la gees garaacay, qabta celiya wixii ka raacay. Sheekh Boqolsoon waad sheekada wad haysaan bay la tahay, raxmatullahi tacaala caleyh. Marka nin diinlaawo ah oo muxuu ahaaye saaxiibo fitna ah oo diin cusub la yimid oo ummadda isku kharribay oo gabdhihii wiilasha isdhaadhsiiyey baa laga dhigay. Masaajiddaa laga caayi jiray, nimanka ka caayi jiray aminka way joogaan, Islii bay ka dinahayaan, meel dheer ma jiraan, qaybna way geeriyoodeenba. Raggii aad ugu xadgudbi jiray Sheekh Mucaawiya ka mid ahaa, raxmatullahi tacaala caleyh, waad garanaysaan bay la tahay. Ayib, Sheekh Ragaarisa kuwa halkan joogana kuwa hadda jooga sheegi maayo, la haddaan sheego bangaani baa la isgeynhaya. Almuhim, inta waa kaftan. Wadaadka markaan qaraabadan ee geeriyoodo bisun baan ku daysanhaya. Marka waa masale cilmi ah oo culus. Baabu radaacati alkabiir wuxuu baab yahay nuugmada ninka weyn la nuujiyo, nin gadh leh oo ciro leh haddii la nuujiyo xaalkiisu ka warraba. Radaacatu lkabiir, kii weynaa nuujintiisiibuu yuu baab yahay. Saddex madhab baa ku jirta. Marka lasoo la khulaaseeyo, waxaa loo badan yahay radaacatu lkabiir laa tuxarim. Nin weyn haddii la nuujiyo ama caanaha loo liso ama naasba afka ha loo geshay, calaa khilaafin waynu tilmaami doonaaye, nuugmadaasi waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele ilmo yaroo daa'ima ah oo 2 sana ka yar ama laba wax dheer oo weli naas nuugahayay naasku wax taraa oo maxramiye keenaabay yidhaa ku timaadaa. Ama hadduu qaan gaadho, nin weyn yahay, naaskiiba uu ka go'o, 5 jir, 6 jir, 7 jir uu yahay, idan nin weyn weeye. Hadduuba gadha iyo gafuur leeyahna kaba sii daran bay yidhahdeen. Hada ra'yu ljumhuur. Nimanna waxay qabaan radaacatu alkabiiri wa ka radaacati asagiiri mutlaqan. Caanuhu sidooday waxay u yihiin sabab keena maxramiye keena, sida biyaha raggu ay u keenaan maxramiyo oo wadigu u keeno maxramiyo oo musaahara u keeno. Caano dumar ninkii nuuga shan goor, ha weynaado, ha yaraado, nin dhallinyaraha ha noqdo, jaamacgaas ha la ekaado, hawshu waa maxay? Yuxaribna. Inaad fahanteen bay ila tahay. Halkaasna wadaaddaa maray. Madhabka saddexaad waa tafsiil. Waxay yidhaahdeen ilmo yar hadduu naas nuugaa sax weeye oo taxriim baa ka dhalanaya, laakiin nin weyn naas haddii la nuujiyo ama loo liso xaaraamnimo keeni maayo, allaahuma inay xaajiya baahi jirta mooyeen. Nin baa reer la nool 20 jira, reerku ma aysan dhalin, Qaraabaa la yahay, way soo koriyeen matalan, reerkii buusan ka gaalabaxayn, gurigaasuu dhex joogaa, waa abuطacaam buu ku tacalluqaa. Meel loo fogeeyey, meel la geeye mala. Haweenkii say uga xijaabahayn bay naftu ka baxday. Gabdhihii xijaab kuma taagnaan karaan. Ninkii reerkii buu dhex fadhiya, adeer baa loo yahay, habareer baa loo yahay, eedaa loo yahay, reerkii buu dhex joogaa. Gabdhihii waa isku rafaadahayaanay maamadii reerka lahayd. Markaasoo kale hee maamadaa nuuji la leeyahay ninka asaga ah so u noqdo maxram, oy gabdhuhu gurigooda xijaablaan iskaga joogaan, oy walaalihii u noqdaan, maamaduna hooyadii u noqoto. Radaacatu lkabiiri waa mu'ahira cinda alxaajati, hayru mu'ahiratin cinda cadami alxaaja. Nimana halkaasay ku dhufteen, waana qowlu sheekh islam Ibnu Taymiya wa bni alqayim wa kaiir min almucaasiriin, oo Albani ka mid yahay, Shariif Cabdinuur ka mid ah, raxmat ullahi tacala calayh. Waa la badan yahay, wax kusii mashquuli maayo. Saddexdaa madhab, yuxarimu mutlaqan, laa yuxarimu mutlaqan, tafsiil bayna alxaajati wa cadam alxaaja, saddexdaa madhab baa u waaweyn. Kadib aynu marka kutub gooni ay ka qoreen ragga hore culamada, masale culus, masale sahlan maaha. Wadaad la odhan jiray Maxamed bin Khaliil Andalusi baa kitaab khaasa ka qoray radaacat lkabiir, nin weyn la nuujiyey xukumkiisii, tafaasiisha. Masale culus weeye. Soomaalida way ku cusub tahay. Maxay ugu cusub tahay? Nuugmadoo dhan bayba isku fiicnayne, nin garh iyo gafuur la nuujintii maxaad moodaa? Nuugmadoo asal bay isku fiicnayn. Ninkii la yidhi, ninkii ukun loo keenay, nin ukun loo keenay, waa nafaqe cun, hooyadeed ma cunuu yidhi. Seen ukun u cuni? Ukun hooyadii dhashaa baan cun buu yidhi. Marka ukun maxaan xaggeen geynhayaa? Marka waxaa weeye nin horaanba radaacadii dhannayd ba isku dhibanaayeen, nin weynoo garh iyo gafuur hala nuujiyo miyaa lagu karahayaa? Saa darteed waagi hore 93gii wixii ka dambeeyey wadaadda Soomaalida meelahan Islii joogo ku dagaalameen. Sheekh Boqolsoon baa fatwoon jiray, xaajiya daruuro jirtay guryahan, gurya hadda waad kibirteene, tayib, waad kibirteene. Waxaa xidhiidhi baa guryaha ka jiray, qol yaroo saddex iyo fadhi ah, falayd yaroo saddex fadhi ah, 12 ruux lagu seexan jiray, 20 ruux sariraa la isul saaran jiray, feedhaha la idan. Gabdhihii muslimaadka ee soo qaxay iyo wiilashii soo qaxay meesha wada joogay, dadkiinni reer Kenya kama hadlayaad, seeragoyskii baan ka hadlaya, waa isku rafaadeen. Idan sheekhu wuxuu yidhi gabdhihiinnan reer kale ee irmaan gabdhaha nuujiya, gashaantiyaha wiilashana nuujiya, ha noqdeen walaalo, gurigana ha wada joogeen, raashinka ha wada karsadeen, hadhowna ha kala fooftaan tageen. Sheekha aad baa loogu caydhsaday, waa la iskugu tegey, waa la gees garaacay, qabta celiya wixii ka raacay. Sheekh Boqolsoon waad sheekada waad haysaan bay la tahay, raxmatullahi tacaala caleyh. Marka nin diinlaawo ah oo muxuu ahaaye saaxiiba fitna ah oo diin cusub la yimid oo ummadda isku kharribay oo gabdhihii wiilasha isdhaadhsiiyey baa laga dhigay. Masaajidda laga caayi jiray, nimanka ka caayi jiray aminka way joogaan, Islii bay ka dinaayaan, meel dheer ma jiraan, qaybna way geeriyoodeenba. Raggii aad ugu xadgudbi jiray Sheekh Mucaawiya ka mid ahaa, raxmatullahi tacaala caleyh, waad garanaysaan bay la tahay. Ayib, sheekhi reer Gaarisa, kuwa halkan joogana, kuwa hadda jooga sheegi maayo, la haddaan sheego Bangaani baa la isgeynhaya. Almuhim, inta waa kaftan. Wadaadka markaan qaraabadan ee geeriyoodo bisun baan ku daysanhaya. Marka waa masale cilmi ah oo culus, masale lagu xadgudbi karo oo la isxaydhsan kara maa. Waa masale saxaaba isku hayaan, taabiciin isku hayaan, fuqahaul kibaar isku hayaan, xilligan casriga anna taagan weeye. Horta bal aan akhrina hadda in addoonka ay xoreeyaan, xaggana ay dhahaan xor baa tahay, ciddaa doontaa weli ka dhigo, meesha doonta ka bax, anugu bes baad iga tahay, Ilaahay baan kuu daayey, ama aw xasaan aad ama awgeeddii weli ka dhigo ama reer kale u gal, aday kuu taalla. Saalim marka gabadh aan reer Madiine ah ayaa xoraysay saa'ibatan. Asawaa'ib soo ma garanaysaan? Maa jacala lahum min baxiiratin walaa saa'iba, saasoo kale ka dhigtay. Kadib wuxuu u yimid asagoo yar ree Abu Xudayfa u yimid, ayagaa soo korsaday. Markuu roonaaday wiil bay ka dhigteen. Abu Xudayfa wuxuu yidhi wiilkaygii weeye, tabani soo Nabi Maxamed ooga dhigtay Zayd ibnu Xaarisa wiilkiisa oo kale. Aayaddii baa timid soo degtay, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi diini wa mawaaliikum. Markay soo degtay, idan ninkii Saalim wuxuu noqday nin madax bannaan.
Horaanna xor buu ahaa. Odaygii wiilka ka dhigtayna hee hawshiisa waa la nasakhay. Idan markaan dambe marka reerkii ninkuu la soo koray, intaasuu dhex joogay, waa weynaaday, garh biyo gafuur buu yeeshay, caalim, reerkan waa dhex joogaa. Sahla maxay u ahayd? Hooyadii soo korisay. Abu Xudayfana aabbihii soo koriyey, laakiin mayn dhalin. Wiilnimadina waa la nasakhay. Ninkii reerkii buu dhex fadhiyaa. Maxaa la sameeyaa? Orod meel aad haddii la yidhahdo, meel kaloo aada maba yaqaanaba. Xaggee aadaa? Tii xoraysa kuma noqon karo, maxaa yeelay saa'ibu ay ka dhigtay, tabanigina waa la buriyey. Ninka haddii qaraab iyo ahal ba la noqdaye iska tagme. Nabi wuxuu yidhi iska warkaa joojiye, ardiciihi, nuuji. Ana Salim mawla Abi Xudayfata kaana wuxuu ahaa maca Abi Xudayfa iyo wa ahli ahalkiisa, reerkiisa, fii beytihim, gurigoodu la joog. Guri waxay tiri Sahla markay hadlaysay, guri cidhiidhi aan ku wada nool lahay, ma qaybsamaan qolka nabi Allow. Faatat waxay u timid, tacni wuxuu u jeedaa ibnatu Suhayl. Faatat tacni yacnii baa ku ficnaan lahayd, laannu raawigaa meesha inoo maraya. Ayib, Camrna waan ka soo tagnay, hadda Qaasim baynu maraynaa, dhib ma laha. Faatat tacni ibnata Suhayl, waxay u jeedaa faatat yacni Sahlata bintu Suhayl baa nabiga u timid. Annabi nabiga u tagtay, faqaala waxay tidhi fi su'aali: ina Saalima, nabi Allow, ninka Saalim la yidhaahdo, qad balaqa maa yablaqu rijaal, rag waxay gaadheen buu gaadho, waa nin weynoo nagaf ah, xila irmaanaysa, wa caqala wuxuu dhug u yeesho garanaya maa caqalu raggu waxay dumarka ka fahmahaya. Wa inahu yadkhulu calayna, waa noo soo galaa, gurigii buu soo galay anoon xijaabnayn. Wa innii adunnu, anuguna waxaan filayaa, anna fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisa inuu ku jiro, min daalika arrinkaa uu ii soo gelay anoo fudul ah, waa riwaayada Abu Daawud baa caddaysay, anoo dhar yaraystay yuu nabi Allow soo gelayaa ama aan xijaab qabin, shay-an inuu wax naftiisa ku jiraan, shay-an ay min alkaraaha, min albuqdi walkaraaha, inuu xogow dhibsanayo ninkaa weyne Saalima inuu ii soo galo, sidii maxram iigu soo galo, inuu xogow ka hinaasay, ka masiirsan yahay, ka biyadiida Abu Xudayfaan dareemaya. Islaan caqli badan bay ahayd. Faqaal laha nabi, nabigu wuxuu ku yidhi: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, waad ka xaaraam noqoni. Ilaahay qadihiisa qadarkiisa sidaa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda ilmo ajnabi kaa ah haddii la nuujiyo caano islaantada ilay u nuugo, isla markaa isbeddel baa kugu imanaya, waalidnimaad camiranba, wuxuu dhan waa isbeddelahaya. Shalay ka hor ninkii aad dhibsanaysa ama ilmihii aad u arkaysa ajnabiga waad u danqanba, aabbaad u noqonaysa. Niman wadaadoo fara badanoo wax nuujiyey baan weydiiyey, nafsa shay bay yidhahdeen, anuuna hawsha waxbaan ka ogahay. Ardiciihi taxrumi calayh, nuuji waad ka xaaraam noqone. Nabigu wuxuu uhi: wayadhab, waa tegi doonaa, alladii masayrkii hinaaska fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa wuxuu dareemahayee hinaas iyo masayr iyo xoogow ficilaana way ka baabi'i, oo gabadh wiilkeedu la joogu u arki doonaa hadda kadib. Farajacad, waa laabatay, faqaalad waxay tidhi: innii qad ardactu, naballa waa nuujiyey. Fadahaba, waana tegey, alladii dareenkii fii nafsi Abi Xudayfa, dareenkii Abi Xudayfa uu qabay Ilahay baa ka siibay. Wiilku reerkii buu ka tirsan yahay, wiilaan dhallay weeye marka aan nuujinnay. Say u nuujisay? Waa islaan, ninku waa nin weyna gadhiga gafuur leh, xaamil likitaab illaah, imaamu lmuslimiin weeye. Khaarij asunan wa saxiixan waxaa ku yimid in loo lisay caanaha, in loo lisay oo caag iyo caroog loogu lisay ama gees lo'aadoo la qoray intii bakeeri ahaan laga dhigo xagga laga gufeeyo loogu lisay. Shan goor bay u listay oo cabbay. Riwaayadaa waxay ku timid khaarija saxiixan wa sunan bay ku timid. Ibn Xasan wuxuu leeyahay xataa hadday nuugo afkay u geliso dhib ma laha, maxaa yeelay waa la cafinayaa halkan, lilxaajati baa loo cafinaya. In la nuujiyo xukun baa ku tacalluqay. Gabadhu ayadoo xijaaban bay naaska dhinac ka soo bixin, afkay wadaadka garhka weyn u gelinaysaa, wuu nuugahayaa, wayna bannaan tahay. Maxaa yeele haweenkiina waa dhakhtarisaan buu idhi, ajaanib baad u geysaan. Hawshan xukumka ku tacalluqay ee wiilkan la nuujinhaye axkaam sharciga looga jeedo, maxaad sanka uga taagaysaa? Almihim Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo waxay leeyihin waa lilxaajati baa loo fasaxay. Ibn Xasan way bannaan tahay buu idhi, oo waxaa bannaanba haweeneyda ajnabiyadda kaa ah qabla aridaaca kaa ah ajnabiga inaad nuugto litasiira maxraman laka wa umman laka.
Wax xaaje xaajoo loo baahan yahay ma jiro, halkaasuu ku qaraaqay qolyaha xaajadiisa wadaadaha kale wey. Laakiin riwaayadaas khaarija sunan wa saxiixayna calaa kalaamin fii sanadiha baa nugu filan, sax wey, oo ah waa loo lisay, shan goor baa loo lisay, shantii goor baa cabbay, saasuu ku noqday maxram. Ayib, waata markaa dee caanaha wax ku xidhan yihiine, naaska wax kuma xidhno. Naaska in la jaqoo la nuugo waxba kuma xidhna, waxaa caanaha wax ku xidhan yihiin. Saa darteed bay Shaaficiyadu iyo Xanafiya ku dagaalameen islaan dhimatay oo meyda haddii la nuugo oo shan goor ilmuhu nuugo muxuu noqonaya? Wayna dhacday, ogaada, hadda Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday islaan meydoo la nuugahayo, annagaa aragnay, cid kale iska badaayeen. 93gii, 92gii, 91kii dib isu waraysta. Ayib, marka waa ku dagaalameen haddii caanihii islaanta intii lasoo liso lagugu daro yoogad, lagugu daro oo juus lagugu qariyo ood ka dheragta, ka warrama yidhaahdeen. Islaantu hadday dhimato caanaheeda maada cabbin, shan goor baa caanaheeda ka dheragtay, caanuhu bilaash ba ya. Intay si fiican u qabobayso caanuhu waa joogaan. Neef xooloo dhintoy ilmihii dhalay ilmihiisii uu nuugay weli ma arag caanuhu ka dareerhayaan. Neef dhintoy lugta taago caanuhu tayley weli ma arag. Sheekh Jaamcow, madoo sidaa madax weyn, hawshaa way badan tahay weliba hawlo kalena arno weliba haddaana sheegin iska daayay. Almuhim, wadaadda waxay yidhaahdeen aan kala qaadno islaanta dhimatay caanaha haddii laga lisay intaysan dhimanin ka hor ee naf bixin ka hor iyo in laga lisay intay dhimatay ka hor aan kala qaadno. Tafsiil badan baa ku jira, howlaha kusii mashquuli maayo. Muhiimaddu gabadhaasi caanaheed inaad cabto shan goorun baa shardi eh, inaad naaska afka geliso shardi ma aha.